Dhowr qodob oo la soo jeediyey ayaan doonayaa inaan mid walba dee waxbaa la soo jeediyo, cid baa loo soo jeediyo, lama odhan helowe, laakiin hadallo waa duurxule. Meeshan waa Burco, af Soomaaliga aad bay u taqaanaaye. Hadallada cidda loo jeedinaya malaha aniga ahayd saan filayo. Qodobka ugu horreeya ka jawaabaya waxa weeye ereyga nabadda ee halkudhagu yahay. Intii laga yidhi wax badan ku dari maayo, laakiin anoo magaca qaranka ku hadlaya, qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan, waxaa inoo ballana dhibaato kastoo dhexdeena ka timaada inaynu ku raadino, inaynu ku xallinno arrin nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul. Su-aasha aqoon-yahanka maanta qalin jabiye 600 iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa halkan la weydiinayaa waxa weeye, ma jiraan meelaha qaarkood oo ka wadahadalkeeda iyo taataabashadeeda laysu ogol yahay iyo qaarana laysu ogolayn baa jira. Waa marka koowaad, wixii diinta islaamku ina fartay ee Ilaahay uu layidhi ha yeelina, xataa qur-aanka waxaa lagu sheegay hadduu waalidkaa ku yidhaahdo wax diinta ka baxsan yeel, inaad ka yeelin. Marka waxay naga reeban wadahadalka wax diintu reebtay oo diintu xaaraan ka dhigtay oo mamnuuc ah inaynaan inagu beddeli karin oo inaan xalaalayn karin. Waana dhibaatooyinka inoogu badan bay ka mid tahay arrintaas. Waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi nafta bini aadmiga diliddeedu waa idinka reebanta, waa xaaraan. Dantuna waxay igu jirtaa haddii qof la dilo in qaatilka loo dilo oo loo qisaaso. Ilaahay wuu ku sii daray oo wuxuu yidhi in laydin qisaasa dantiinna iyo nabaddiinna ku jirta. Marka waxaan leeyahay, haddii ay nagu badato qofka si fudud bini aadmiga u dilaya, halka quraya lagu nabadgelaya xalka noqonaya waxa weeye in aan lagu degdegin in la yidhaahdo qofkaa hala badbaadiyo. Waa dhab, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii la dilay waxaanu ka dhignay weligiisa ciddii ehelkeeda ahaydaa ku hadhay. Markaa isaguna falaa yusrif fi lqatl, yuu ku talax tegay dilka. Dabeetana shuruuda la raaciyey. Qofku dilku suu dhacay, ma toos buu ahaa, camdan buu ahaa, ma si sabab la-aan aanu qofku u jeedin buu ku dhacay. Marka loo kitaab dado ee loo eego asbaabaha ayay imanaysaa qisaastu. Qisaastu waa arrinta ugu adag ee qofka marka u dambaysa la mariyo. Laakiin waxaa dee ay cajiiba in mar kaleba lasoo ordoo la yidhaahdo kala dhibina kana inaan raacin. Waxaa jira dad dalkaynala jooga oo shan lix jeer in ka badan wax dilay oo mar walba mag laga bixiyo oo maskaxiyan aan sax ahayn oo ina dhex jooga maalin walba. Arrimahaas waxay u baahan yahin ka fiirsasho, laakiin nabadda kitaabka qur-aanka aynu u maraynaa iyo axkaamteeda taasaanay noogu hoggaana. Waxaanu aaminsannahay in aan khilaaf dhacay iyo colaad dhacday aanad ku sixi karin colaad colaad ka horgee. Marka qura ee difaacu nafsiga u baahan yahayna waxa weeye marka xuquuqda aadamiga lagu soo xadgudbo ee diintu sheegay ee dastuurkeenu sheegay. Diinta kasta kow waxa iyana aanan awood lahayn dowlad ahaan iyo qof ahaan inaad oggolaato in dastuurka toos loo jebiyo oo wixii Somaliland ay ku heshiisay ee dastuurkaa inaga dhexeeya ah in la idhaaha la ilaaliyo. Qof kasta oo Somalilander ah oo qaangaar ah oo diintu sheegtay inuu xilosaamad yahay, waxaa ku waajiba waxaa lagu heshiiyey ee ah cahdiga dalku wada galay in la ilaaliyo, gaar ahaan kolba intii ahlulxil waalcaqd ama addaah ku ahaado ama aqoon islaamka ku ahaado ama maamul ha ku ahaado, ciddii xilkaa loo dhiibayna waxaa ku waajiba in ay wax ku xalliso in aan la burburinin waxaa ummadda isu haya ee dastuurka ah. Iyadoo labada aanu ka duulayno, waxaynoo ballana inaynu wax walba nabad ku raadinno, gaar ahaan dowladdana dulqaad badan looga baahan yahay.
Gaar ahaan madaxweynaha oo xilka lagu soo ururiyana ay i saaran tahay dulqaadka u badan iyo dhowridda badan, oo marar badan marka la canaan la dhaha waa fule, waxaa ma gaarayo, ummadda isagaa jabinaya. Waxaan ka dadka caynkaa faalleeya leeyahay, nin baa la yidhi, war intanoo warartay kugu dhacayeen bowdada maxaad meesha uga qaadi weyda waranka? Oo wuxuu uhi tolkay baa ku sinaa. Marka inaan nacasnimo badan qaato, dulqaad badan sameeyo, xataa magacyo waxaa jira layguma caayaye maroo aanu bogay. Nin baa wuxuu uhi waa ila meerayso, war waan kula meeraysanaya, waayo walaalkaada oo waalan ama cadhaysan oo qori kugula soo hordaaya haddaad adna qori ka horgeyso, dee maxaa isdhaantaa? Laba waalan baa tiihidi. Marka intaan qoriga saligaa la meeraysanaya, war walaalo ka daa, war yaa islaama, war see la yeelaa. Marka waxaan leeyahay nabaddana aynu wada ilaalinayno, guntano, oo jaamacaddu ay dee bilow qaranka qodobadiisa lama taabtaanka ee diinta iyo dastuurka iyo wixii laga dhexeeyana yaan la burburin oo lagu xadgudbin. Ta nabadda intaasaan ka idhi. Qodob kale, ninkii fiicinaa ee codkarka ahaa ee hadalka bilaabay ee dhallinyarada ka socday ee yidhi saddex gooraan qalin jabiyey. Wardhiyo saddexdaaba waan joogay, koofiyadana waan xidhaayo, anigana hala ogolaado, fursad hala siiyo inaan kalaaska soo galo maruu qalin jabiyo. Jaamacadduna way xidhaa koofiyadda, imana ogolaata inaan dhex fadhiyo oon la isiiyo jaanis aan wax ku barto. Dee markaa hafaryaan ku qabaa koofiyadda dirayska eh qolada bahda tacliinta iyo jaamacadaha malaha tan Burcaa u deeqsane, dee halaysiiya fursad ardayda aan ku dhex imaado wax ku bartana waan codsan lahaa oo qalinkan iska daayo. Ardaydu ha ku aragto oo ha lagu soo gaadho oo ha lagu taabto inaad caag tahay iyo aad qof tahay. Horta dee markuu qofku gaboobo waa iska caag caag, ilaa wax waloo qurux badnaa iyo wax waloo wanaagsanaa waa iska tegayaane. Qofka gaboobaa waa iska caagcaago. Amba saaka odaalka ka hadlaayay codkiisi waan gartee, markii hore maan garanay. Odaygii Faarax ahaa markuu coodeer cadii soo xidhay codkiisii waan gartay. Markaa caagga da'daa keentay iyo foolxumada eh. Laakiin aniga waxaan codsanayaa dhallinyaradu inay ereyga ay yidhahdaan kaga dhabeeyaanoo diyaar baan ahay oo ana u baahan da'yarta bal hadda inaanu isgaadno, inaan taasoo cirada wax iga dhilmaane ama cocoobka iga yar baa ay haddaad nala sheekaysteen. Qolada Burco waxaan inoo ballana soo qorsheeya, bixi maayo magaalada ilaa aynu jilbaha isdhignee. Jaamacadda Burcoy inoo soo qorsheeya waktiga taamka idinka iyo gobolkiinu isla soo hela intaad tira ka doontaan, oo weliba intaynu hoolkan iyo kuleeg iyo kumida isugu nimaadno aynu si wanaagsan oo saraaxada u wada ra'yiga isu weydaarsano oo aynu wax isu weydiino. Aad baan ugu faraxsanahay inuu soo jeeday ra'yigaa, aadna waan ugu hamuun qabaa da'yarta inaanu mar firaaqa isu helo. Diyaarna waanu ahay, Burcana ka tegi maayo ilaa aynu shiro jaamacadda Cabraan, jaamacadda Burcaya. Taana intaasaan ka idhi. Waxaan ku xigsiinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer. Mar waloo imaadaba xamaasad soo dhoweyna iyo kalgacal badan iyo niyad furan oo caado idiin ahayd oonu in badan oo horeed kala kulannay. Shalay aniyo waftigeyga ilaa inta aanu nimid sidaa noo soo dhoweyseen ee iminkana noo haysaan, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa inaad u dhabaradayaysaan culayska uu leeyahay shirkii Kulmiye oo halkan lagu qabanayo, oo dad badan badan oo magaalada ku culaysa imanayaan, oo ilaa inta hodheeladii la buuxiyey aqaladii aad uga baxaysaan oo aad soo dhaweynaysaanna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waa wixii aad u dooran inaan imaado. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii qalin jabisay, waalidkood, macallimiintoodii, jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka oo dhan inaynu maanta inoo soo baxeen 600 ku dhowaad dhalinyaro ah oo cilmi ku habaysan oo aqoon kala gaargaara leh oo dhammaantood dalka wax u tari doona. Intii ka soo shaqaysay iyo jaamacadda waan mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.